Qof walbaba wuxuu nolosha ka leeyahay kaalin, kaalintaas oo loo qeexo oo lagu caawiyo inuu garowsado, lagu jiheeyo, loo fududeeyo. Waxa ay sahlaysaa inaan helno bulsho dhammaan baahiyaheeda la buuxiyey, awoodna u leh inay la jaan qaado casrigan. Dadka waxbartay badankood waxaa ku dhaca jaahwareer. Jaahwareerkaas waxa uu ka soo bilowmaa iskoolka marka ay kasoo baxayaan xooggiisa. Qofka iskoolka markuu kasoo baxayo ma yaqaan xaggee baa nolosha ka geli doontaa, oo ka bilaabanaya takhasuska jaamacadda uu baranayo. Waxaa laga yaabaa badankeen in aan kuliyadaha u dooranno sababtoo ah waxaa ku badan saaxiibadeen. Ma rabno in aan qaloonno, waxaan rabnaa saaxiibadeen meesha ay fadhiistaan inaan anaguna fadhino. Noloshu sidaas ma aha. Marka koowaad waa inaanu doorannaa takhasus aan kusoo bixi karno. Waxaana lagu doortaa saddex sifo. Kow, waxa aad dooranaysid ma yihiin wax aad jeceshahay, wax aad ku wanaagsan tahay, wax aad wax ka soo saari kadhib, waxaa had iyo jeer maskaxdaada ama fikirkaaga ama caqligaaga ama indhahaagu ay qabtaan? Labo, takhasuska aad dooranaysa ma yahay wax aad fursadiisa heli kartid oo aad waddanka aad joogtid aad ka baran kartid, ama aad awood u leedahay meesha ugu dhow ama meesha aad ka heli kartid aad u doonan kartid? Ma yahay dhanka kale wax fursad aad ka abuuri kartid oo markii aad soo baratid aad fursad ka abuuri kartid oo aad aragtid adiga oo heer ka gaaray? Marka saddexaadna waxa weeye, ma leedahay awooddii aad waxaas aad jeceshahay oo aad fursaddiisa aragtid inaad baratid? Saddexdaas sifo markii aad doorato takhasuskaaga waxbarasho, waxaa kuu sahlanaanaya inaan tallaabooyinkii xigay ee nolosha aa qaadid. Tallaabooyinkaasoo ka bilaabanaya inaad waxbarasho ahaan u baratid, inaad shaqo ahaan ku shaqaysid, in aad aqoon ahaan hal abuur iyo cilmi baarise ka samaysid, in aad ganacsiyo iyo mashaariic ka furtid, in aad goobo lagu barto ama maaragtay taageera ama cilmi baarise ka abuura ama noqda meelo lagu soo hirto cilmiga aad dooratay ama takhasuska aad dooratay noqda. Intaas iyadana waxay ku siinayaan in aad aragtid kaalinta aad nolosha iyo bulshada ka leedahay. Subax walba oo aad soo kacdid waxaa kuu muuqda meeshii aad kaalintii aad ka geli lahayd bulshada oo marka ay yar tahay. Dhanka kale waxay ku siinaysaa cilmiga ballaaran ee aadka u faraha badan inaad ku dhex lumin, oo waxaa ahaanaysaa qof meel ku yoto ah oo aragtidiisa iyo aqoontiisa iyo tamartiisa isugu geeya. Waxaan rajaynayaa inaan wada noqonno dad kaalin la yaqaan bulshadooda ka gala, kaalintaas ka buuxiya, ka haqabtira, hal abuur ka soo saara, gaarsiiyana bulshadeennu in ay adduunka kaalinta uu isagu galay ay ka hogaamiso.